Dhimashadaadii Nebigii Ilaahayow, dhulku wuu gargariiray, cirkuna waa uu madoobaaday. Ma uusan jirin wax nool oo naf ku jirta oo neefsanaya, ilaa hadduu jirana waa uu ka murgay. Maalintaasina maalin u madow ayay ahayd. Sala Allahu calayka wasalama yaa rasuula Allah. Asxaabtoo keliyiina kumaynan murugoonin Nebigii Ilaahayow, bal malaa'igta samada joogta iyo taabiciintii iyo kuwii kasii dambeeyey annaguba waanu ka murugoonay yaa rasuula Allah. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa inuu qalbiyadayada ku sugo jacaylkaaga rasuulkii Ilaahayow, sala Allahu calayka wasalam. Walaalahana daawanayow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalinta uu dhintay laguma sheegin adduunka inay soo martay maalin la mid ahay. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu waxa uu dhahay: maalin ka wanaagsan maanan arkin maalintuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam noo soo galay, maalin ka madow oo ka xunna maanaan arkin maalinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay oofsaday. Caaisha radia Allahu canha wa can abiiha waxa ay tidhi: Ilaahay waxa uu igu manaystay inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gurigeyga uu ku dhinto maalintuu aniga yacni ila joogayay ii lahaa inuu dhinto, weliba isagoo dhabteyda ku jiifa inay naftu ka baxdo. Sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo galay Cabduraxmaan ibnu Abibakar radia Allahu canh. Kadib nebigoo sala Allahu calayhi wasalam eegaya cadayga uu wato Cabdiraxmaan ayay aragtay Caaisha. Markaasay ku tiri: Nebigii Ilaahayow, ma kuu soo qaadaa? Markaasuu madaxa u ruxay, uu ku dhahay: Haa. Markaasay u soo qaaday. Markay u keentay ayay ku tiri: Ma kuu calaliyaa? Markaasuu ku dhahay Nebigu sal alla alay slam intuu madaxa u ruxay: Haa. Markaasay u calalisay, markaasay haddana weliba u sii cadaysay. Waxay aragtay Caaisha radia Allahu canha nebigoo gacanta sala Allahu alay wasalam kor u taagaya iyo isaga oo saqafka kore saa u fiirinaya iyo dibnihiisa oo dhaqdhaqaaqaya. Dhegtay u dhoweysay si ay u maqasho waxa uu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay. Waxa uuna dhahay: مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى. Deedna gacantii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo dhacday, saasuuna kula kulmay rafiiqa alaclaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa murug isqabsatay magaaladii Madiina, malaa'igtuna sidoo kale waa ay u murugtay. Abibakar radia Allahu canhu ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimaaday, wuu ka fayday wejiga, madaxuu ka dhunkado, markaasuu dhahay: Yaa rasuula Allah, tibta xayan wa mayita, waad wanaagsanaatay adoo nool iyo adiga oo dhintayba. Ilaahayna laba jeer kuma dhadhansiinaya dhimashada, hal mar mooyaane. Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la qaaday. Waxay tiri Caaisha radia Allahu canha: saddex maro ayaa Nebiga lagu kafnay, saddexdaa maro oonan lahayn khamiis iyo cimaamad iyo wax kale, saddex maro oo cadcad keliyata ah. Kadib asxaabtii waxay isku qabsadeen halkii lagu aasi lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaarba meel ayay sheegeen, midba meel a lagu aasa ayuu dhahay. Abibakar radia Allahu canhu ayaa hadlay, waxa uu dhahay: Waxaan ka maqlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhahaya, nebi ma soo jirin adduunka ilaa waxaa lagu aasay meeshii ay naftu kaga baxday ee uu ku dhintay. Asxaabtiina waxay go'aansadeen in gurigii Caaisha iyo meeshii naftu kaga baxday lagu aaso sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa joogi jiray magaalada Madiina laba nin oo yaqaanay sida qofka luxudka loo dhigo sida ugu wanaagsan. Mid wuxuu ahaa Abi Cubayda ibnu Jaraax oo ka soo jeeday magaalada Makka. Ka labaadna wuxuu ahaa Abu Talxata Zayd ibnu Sahal oo wuxuu ka soo jeeday magaalada Madiina. Cabbaas ayaa laba nin u kala diray si ay u soo kaxeeyaan labadaa nin. Gacmuhuu kor u taago, Ilaahay buu baryo, wuxuu dhahay: Ilaahayoo, labadaa nin mid u door nebigaaga luxud ka dhiga. Waxaa la soo helay Abu Talxa, waana la keenay. Qabrigii Nebiga ayuu qoday oo si wanaagsan u qoday. Deedna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lasoo qaaday oo meeshii qabriga la dhigay. Dadkii asxaabtii iyo reer Madiine oo dhan way isku yimaadeen iyagoo badan oo badan oo badan. Meeshii yimaadeen masaajidkiisa si ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu wada tukadaan. Markii koowaad raggii baad ku tukaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markii labaadna dumarkii, markii saddexaadna ciyaalkii.
Deedna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii baa lagu aasay. Deedna afar qof ayaa nebiga qabrigiisii ku dhaadhacdo luxudka dhigto, kala ah Cali bnu Abi Daalib, Walfadl bnu Alcabaas, Quthmi bnu Alcabaas iyo Shaqraan mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana kasoo qayb galay aaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ka badan 70,000 oo malag, kuwaas oo nebiga u ooyayey oo ku saliyayey oo ammaanayey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey Kacab inuu Caayisho usoo galay maalin maalmaha ka mid a, deedna nebiga ayay magac dhaween. Deedna Kacab ayaa radiallahu canhu waxa uu dhahay: "Cadceeddu ma soo baxda maalin, haddii ay soo baxdana qabriga nebiga waxaa yimaada 70,000 oo malag, kuwaas oo ku salliyaya oo baadkooda la dhacaya qabrigiisa sala Allahu calayhi wasalam ilaa gabalku ka dhacayo. Markuu gabalku dhacana 70,000 oo kale ayaa imaanaya oo sidii si leeg samaynaya oo ku salliyaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam." Waxaa kaluu dhahay: "Waxaa la kala jeexaa dhulka, markaasay malaa'igtu kusoo degaan, malaa'ig gaadhisa 70,000 oo malag, iyaga oo ku salliyaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Innagana sidaas awgeed ayaa inaloogu amray, waayo ambiyada ma cuno jidhkooda dhulku." Aws ibnu Aws ayaa waxaa laga wariyey inuu nebigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Maalinta Jimcaha waa maalintii Aadam calayhi salaam la abuuray, waana isla maalintii ruuxda lagu afuufay, waana isla maalintii jannada laga soo dejiyey, waana maalinta ay qiyaamadu dhacayso. Ee badiya salligayga inaad igu sallisaan, waayo waa la iisoo bandhigayaa salligiina." Deedna waa la weydiiyey nebigo, waxaa lagu dhahay: "Say kuu soo gaadhaysaa salligaygu, nebigii Ilaahay, oo adiga oo dhintayba?" Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam dhahay: "Ilaahay wuu ka xarimay ambiyada jidhkooda inay ciiddu cunto ama dhulku cuno." Saasna waxaa dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Walaaladayda qaaliga ee aan jeclahow, haddii aad u baahan tihiin muuqaaladan muuqaalo lamida oo badan inaan idiin soo gudbinno, hanaga ilaawina taageeradiinna, hoostana noogu reeba fikradihiinna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ood ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo taageeradiinnaba. Ilaahay dartii baan idin jecelahay. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah kaga kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa nabaddii Ilaahay korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.